Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkana dhagaysto dhammaantiin, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Biyo dhaamin laga sameeyey deegaano duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay abaaro fara badani gacanta ku hayeen. Dowladda Kenya oo diiday in ay hortagto maxkamadda ICJ iyo dowladda Soomaaliya oo maalinta Britiyah jeedin doonta gunaanadka khudbadeeda. Beesha Xawaadle oo guddiga tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku wareejisay xoolo ay kaga qayb qaadanayaan tacsida madaxweynihii hore ee dalka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xaaladaha abaaraha ee deegaanada maamulkiisa. Wasiirka amniga maamulka Galmudug oo dagaalka dhinaca Al-Shabaab kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo digniino hawada u mariyay dhigiisa Ruushka.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaynu sagootinaynaa Arbaco, Khamiisna waynu soo dhaweyneynaa. Taariikhda milaadiga waa 17-ka bisha saddexaad ee Maaj sanad 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo inta ka faahsan caawa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahsan waxaa si ambaqaadaya waryahana Maxamed Ismaan Maxamuud.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada kookooban, iminkan u diyaar garooba iyagiyo fidsan. Aan ku bilaabay biyodhaamin laga sameeyey deegaan duleedka ka ah Beledweyne ayadoo ay saameeyeen abaaro halkaasi ka dhacay. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Badbaadinta dadka iyo dunyada ku nool deegaanada Ceelka Samow, Ceelidaad, Farlibaax, Quracle Wabar, Caagside, Ceel Cadde, Maduurle iyo deegaano kale oo dhaca galbeedka magaalada Beledweyne waa qorshaha biyodhaamin maanta laga bilaabay deegaanadaasi oo ay gureen ceelalkii ay biyaha ay ka cabi jireen dadka reer guuraaga ay ku dhaqan tuulooyinkaynu soo xusnay. Biyodhaamintan oo noqonaysa tii ugu horreysay laga sameeyey deegaanada dhaca galbeedka Beledweyne oo maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegaya biyo yari saameyn xoogan ku yeelatay dadka iyo xoolaha, islamarkaana sababtay dhimashada xoolo fara badan, waxaa ugu deeqay Xasan Kobac Foundation. Deegaanada maanta laga sameeyey biyodhaaminta oo kala ahaa Ceelka Samow iyo Ceelidaad waxaa ugu horreyn ka hadlay dadkii deegaanadaasi ee ka faa'iidaystay biyodhaaminta, waxayna ka mahad celiyeen biyodhaaminta loo sameeyey, iyagoo ka sheekeeyey biyo la'aanta haysata.
Waxaan codsinahay biyaha ay guddiga asnoo keenay barga waa ka biyo cabnay. Ilaaha mahad iyo shukrile, mahadaan u celinaynaa Ilaahay, asigana adduun iyo aakhara kii aan aanfoobin Allah ka dhigo. Waxaan Ilaahay been ugu sheegayn habeen saddexaad 7 saac oo habeennima waxaan geey erga ceel 12-ka saac oo maalintiyaas ku jiray, 7 saac oo habeennimo dambaan haddana soo baxay asigoo sidii u oomay. Ergina hadda 3 beri asigoo qadansanaas jooga. Dhibkaasaa waddanka ka jiro, codsiyaan nahay.
Walaalkay Kobac Xasan Iidow Maxamed waa mahadsan yahay 100%. Waa oonneen, waa rafaadsaneen, intaasna soo gaarsiiyey ajirna xasanaad Allah ka siiyey, in ka badanna waa ka rabnaa. Duunyo waa eber, ilaahu dadkaas dabakicin waaya.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Nuur, caalimka gobolka Hiiraan, wakiilka Xasan Kobac Foundation iyo qaar ka mid a dadkii qaybta ka ahaa howlaha biyo dhaaminta ee lagu samata bixinaya dadka iyo duunyada ay biyo la'aantu ay saamaysay.
Meesha waxaan isugu nimid kheerka nicmadan farax badan oo walaalkeen Xasan Iidow noo soo bixiyey inaan marka ugu mahad celinno. Isagaa inta bixiy in lemedo xoolo Ilaahay u dhiibay dal iyo dibad meesha ay joogaan sidaa ay ugu daydaan oo kheerkan ay sameeyaan. Marka waxaan leenahay ruux kasta xoolo Ilaahay u dhiibay oo walaalkeen intii bixiy in leegama laabalaabkood inuu ku deego. Meeshaan aan joogno Sooma waa la yidhaahdaa, magaalada Beledweyne qoraxsankeeda ay ku aadan tahay. Waxaan leenahay kheer Allah siiyo, xoolihiisna Allah u barakeeyo.
Xasan Kubac Foundation waxaan soo gaarnay deegaanada kale ah Samow iyo Ceelidaad. Samow aan hadda soo marnay.
Annagoo ka duulayna mar walba baahida jirta oo biyaha inaan macnaha aan dadka ma dabo Ilaaha dabooli kare, laakiin inaan daboolno oon aan suubinno macnaha dhiirigelin. Hadafka shirkadda loo aasaasay foundationkan waxaa waaye xilliyada ay shirkadda inay garab istaagto bulshadeeda xilliyada ay dhiban tahay. Mar walbana waa garab istaagaynaa, waana soo garab istaagnay, xilli kastana inaan garab istaagno waa jecelnahay.
Kenya ayaa diiday in ay tagto maxkamadda ICJ iyo sidoo kale Soomaaliya oo berito ay jeedin doonto gunaanadka dacwadda kala dhexeysa badda ee Soomaaliya dalka Kenya. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa shaacisay wakhtiga ugu dambeeya ee la dhageysan doono dacwadda muranka badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconaysay xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee magaalada Hague ee waddanka Netherland. Siihayaha xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuled Qadar ayaa sheegay in maxkamadda ICJ ay go'aan ku gaartay in dacwadda ugu dambeyn dhanka Soomaaliya la dhageysan doono maalinta berrito ee soo aadan, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad, maalinimo Khamiis ah. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa si rasmi ah u diiday codsigii kaga yimid dowladda Kenya ee ku aadan in markii afaraad dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda ay muranka gelisay dowladda Kenya, iyadoona diiday in ay ka qayb gasho dhageysiga dacwadda badda. Qareenada u doodaya dowladda Soomaaliya ayaa shalay waxay soo bandhigeen mowqifka Soomaaliya ee ku aadan sida ay tahay in loo markaasi xudeeyo amaba loo xadeeyo xuduudda badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Qareenada ayaa waxay sheegeen in Soomaaliya ay dooneyso saddex arrimood oo kala ah: in maxkamadda caalamiga ah ay si cad u xaqiijiso xaqa ay Soomaaliya u leedahay dhulbadeedkaasi, in ay diiwaan geliso xadgudubyada ay Kenya sameysay iyo in la joojiyo tallaabooyinka Kenya ay ka wado goobaha muranka ay gelisay.
Beesha Xawaadle ayaa guddiga tacsida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ku wareejiso xoolo ay ugu talagaleen tacsida Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka. Ramlo Cusmaan Cali ayaa inoo sii ambaqaadaysa warbixinta warkan.
Beesha Xawaadle oo gudanaysa waajibaadka tacsida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Marxuun Cali Mahdi Maxamed ayaa si weyn uga qayb qaateen gogosha tacsida. Mas'uuliyiin, odayaal dhaqameed, culimo iyo waxgarad ka socda beesha Xawaadle ayaa beesha Mudulood iyo guddiga qabanqaabada tacsida ku wareejiyey 10 neef oo geel ah, 10 neef oo ido ah, raashin iyo 114 kutub oo Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa madaxweyneheenii hore oo dalka ugu horreeyey, madaxweyne Mudane Cali Mahdi Maxamed ayaan tacsi ka wadnaa, annagoo ah beesha Xawaadle. Tacsiyaan ka wadnaa af ah, madaxa nooraa, tacsiyaasaan wadnaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino geelaas 10-ka iyo ariga 10-a, waa 128 kitaab, waa laba meelood 140 afar 14-a ayaan rabnaa inaan wareejino.
Walaalkeen madaxweyneheenii hore Cali Mahdi Maxamed waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda Mudulood oon annagu ka midna. Kama dhiman qoys, wuxuu ka dhintay qaran, waxaanu ahaa nin qaran. Annagu xoolamaanaan keenin, laakiin waxaan wadnaa madaxeenna iyo qalbigeenna oo qashuucsan sida idinkuba u qashuucsantihiin. Ilaahay subxaana alqaadir ah ha u naxariisto, samar iyo iimaan jamiilana Allah naga siiyo.
Soomaalidu ka dhintay beesha dadka halkan tagan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta ka soo qayb gashay iyo inta ka soo qayb gashay waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii iyo Cali Mahdi ay mudan waxaan leeyahay sabar iyo Iimaan odaga waa naga dhintay, adeerkeenu ahaa, saaxiibkeenu ahaa, oday Soomaaliyeed ahaa. Kulle waxaa weeye rag waxaa laga rabaa, rag waxaa la isjid haaye iyo jid xire iyo jid fure. Cali Mahdi waqtigaas oday u ahaa isu hayay, sidii alla isugu hayay insha Allahu tacaala hal loo duceeyo.
Cali Mahdi Maxamed waxaan isbarannay 40 sano ka hor. Waxaan isku barannay Isbitaal Madiina oo canugii ugu horreeyey meesha xaaskiis maana ugu dhashay, ana canugii ugu dhashay meeshaan ku sheekaysan isagoo ganacsadaa. 40-kaas sano saaxiibaan. Intii dambane haddee intii taqaana way taqaanaa. Waxaa marka laga reeba carruurtiisa, waxaan ahay qofkii ku xigay oo ahal ahaan iyo saaxiibtinimo noloshiisu la soo qaybsaday, saaxiibtinimo aan caadi ahayn. Waxaan Ilaaha waaxidkaa uga barya dhammaan in ummadda Soomaaliyeed u ducayso.
Anigu waxaan ka mid ahay raggii golaha wasiirada xukuumaddiisii ka mid ah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo inayna aqoon, laakiin maalin dhawe taariikhda markaan ka sheekeynaya idaacadda, Cilmi Faarax weli waa la yidhaahdaa. Waxyaabahan Cali Mahdi anugu kolley aan ku sifay karo waxaa ka mid ahaa wuxuu ahaay nin caadiya. Waxaadna ka garan kartaa madaxweynayaashii dalka soo maray kulligood baabuur iyo baroonaa lagu wada waardiyeeyey. Cali wuxuu ahay nin waktiga ula soo kulmayna wakti adayg badan uu ahay, laakiin niyaddiisa aad u fiicneed. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad aad geeridaas uga xun waxaan ka tacsiyeynaynaa, waa idila qaybsanaynaa.
Waxaan leeyahay tacsida aan idinla wadaagno. Marka dee oday Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed oo naga wada dhintay weeyaan. Allaha qabrigiisa u nuuriyo, Allahna sabar iyo iimaan naga wada siiyo. Waa isaga tacsiyeynaynaa keliya annagoo naga wada tegey. Marka intaasaan warkayga ku soo gubaynaya.
Guddiga qabanqaabada tacsida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa beesha Xawaadle ka gudoomay deeqda isugu jirta xoolaha nool iyo raashinka, iyagoo ka mahadceliyey sidii ay beesha Xawaadle uga qayb qaateen gogosha tacsida una gudatay waajibaadka ehelnimo.
Tacsidii idinkaaba tacsiyeyseen, waana isla wada tacsiyeynaa runtii. Innaga kaliya nagama dhimanin, Soomaaliyu ka baxay. Haddii qoys la yidhaahna mudulooduu ka baxay hoose, muduloodii waa tihiin. Marka waa isla wada tacsiyeynaa, waxaana halka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaalado adag oo ka jira Somaliland. Sida warbixinta warkan unugu saamaqaadayo wariyahayaga Shariif Shuuriye Xanshi.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta oo Arbacaha waxa uu ka hadlay xaaladaha abaaraha ah ee ka jira deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, taasi oo haysata dadka reer guraaga ah ee ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo munaasabad ka hadlaya ayaa waxa ugu baaqay ganacsatada inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinaya dadka abaaruhu ay halakeeyeen, maadaama ceelbiyoodyadii biyuhu ay ka heli jireen xilligani ay gureen. Waxa uu sheegay madaxweynaha in dadka looga baahan yahay in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo, maadaama abaare ay ka jirto deegaanada hoos yimaada maamulka Somaliland, baraagihii biyaha laga heli jirana guud ahaanba ay qallaleen. In ka badan 60% dadka maanta waa dad qaxaya buu yidhi ama hayaan ah, waxa ayna u hayaamayaan goobo ay u miciinbidaan nolol. 70% in ka badan dadka reer guuraagu maanta waxay u baahan yihiin inay helaan biyo iyo wax ay cunaan, ayuu hadalkiisa raaciyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay inay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay biyo dhaamin ugu sameeyaan dadka reer guraaga ah ee xaaladaha adag ay ku haystaan qaar ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland. Mar uu hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
110,000 oo qoys in ka badan ayaa maanta dalkeenna u baahan gurmad degdega. Maaha dhibaato ku soo socota, gurmad degdega u baahan yihin oo gobollada oo dhan. In ka badan 60% reer guraagi maanta geedibu ku jiraa, meel walba oo laga hayaa. Waxay u baahan yihiin 70% in ka badan dadka reer guraagi maanta in biyo la gaarsiiyo, waayo barkadihina way qalaleen. Ceelasha dalka laga dhisay ee ka dhisan ceelbiyoodka dheeri waa 388 ceel, 32 mooye intii kale way shaqaynaysaa. Haddana 70% dadka reer haraaday, waayo daaqii baa dhammaaday. Markaa dadku waxay u hayaan meel ay xoolaha daaq uga helaan Oo haddii la doono xadka ka baxsan oo aan la gaarsiin karin, ama meelo xagga buuraha ah oo aan hore ceelal badan uga jirin oo laasas ahaa oo yareeraaday. Marka shirkadaha waxaan leeyahay, duruufahu maanta abaartii way adag tahay. Dowlad ahaan muddo imika 45 cisho aanu shaqaynaynay, lacag ilaa hawl ilaa lacagtooda ku kacday $220,000 ayaanu maalgelinay oo biyo gelinay sideed boodood oo berigii hore guddigii gurmadku ay iibisay oo shirkaduhu ka mid ahaayeen oo sidoodii loo daryeelayay baa hawl galay. Iyaga iyo kharashkoodii iyo kuwii kale doodinka loo kareeyeyba waanu hawlgelin 45 cisho. Intaba waxaa dheer in gaadhaysa ilaa 600 oo lowdoo biyo ah oo ay hay-aduhu ku deeqeen. Marka waxaan ugu baaqayaa inay ganacsada hawsha halkoodii kaalintoodii iyo tuka dhiiranba ay bilaabaan maanta.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshi. Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo sheegay in ay ka saari doonaan ciidamada maamulka Galmudug goobaha ay ku sugayeen kooxda Al-Shabaab. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ay qaadi doonaan howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo loogu saaray deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug Al-Shabaab. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirnay 2021 Galmudug gebi ahaanba laga xoray doono Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay wasiirka amniga Galmudug in la diyaariyey ciidamadii ka howlgali lahaa xoreynta Ceelbuur, Ceeldheer, Galhareeri iyo degmada Xarardheere ee Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug waxa uu hoosta ka xariiqay in Galmudug ay qaadi doonto howlgal qorshaysan ayna ka qayb qaadan doonaan ciidanka maamulka Galmudug, kuwa dowladda dhexe iyo dadka deegaanka. Galmudug ayaa dhowaan samaysay ciidamo daraawiisha, kuwaasi oo lagu tababaray magaalooyin ka mid ah Galmudug, waxaana dhowaan loo sameeyey talis guud oo noqon doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, si toosa ayaad nooga dhagaysanaysaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu door karoon caawa wuxuu noqonayaa: madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in dhiggiisa Ruushka Putin uu ka qoomeyn doono isku daygii ay ku doonayeen in ay ku farageliyaan doorashadii Mareykanka ka dhacday sanadkii hore. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo la hadlayay telefishinka ABC ayaa sidoo kale sheegay in uu u maleynayo in madaxweynaha Ruushka uu yahay nin dilaa ah. Xukuumadda Mexico ayaa beenisay warbixintii Mareykanka ee la daabacay Talaadadii lasoo dhaafay, taasi oo madaxweyne Putin uu ku eedeeyey in uu isku dayay in uu minjo ama sidoo kale uu xaabiyo madaxtinimada Biden iyo taageerada uu muujinayay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Afhayeenka aqalka dalkaasi ayaa sheegay in ay eedeynta ee Mareykanka ay tahay mid aan sal iyo sidoo kale raadaan lahayn. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray caawad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha koowaad ee warbaahinta. Warka caawa waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed, anigoo Maxamed Cusmaan ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa warbaahinta Hiiraanweyn. Intaa warkan kiisa xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muu leeyahay xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay, goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa. Weli.